الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Aad bay u wanaagsan tahay qofka muslimka inuu ogaado waxa iimaankiisu uu ku taagan yahay. Maxabbada iyo jacaylka Ilaahay la jeclaado, rasuulkiisa la jeclaado, waa aslu diini lislaam, diintan islaamka asalkeedii weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofkii hela oo dareema iimaanka macaankiisii waa haystaa. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Wax allaaliya wixii Alla ka soo haray iyo rasuulkiisa inuu Alliya rasuul ka jecel yahay. Wax kasta Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu ka jecel yahay oo dhaafsanaya. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofkana uunan u jeclaanin ilaa Ilaahay dartiis mooyaane. Waa inay jiraan dad ka mida dadka oo Ilaahay dartiis aada u jeceshahay. Waa inay jiraan. Way jiraan dad fara badan oo riximka qaraabanimada iyo waalidnimada iyo ilmahaaga iyo suxbada idinka dhaxaysa iyo ganacsi iyo howlo idinka dhexeeya, jacayl noocaas ah oo isku keen xirahaya. Laakiin waxaa ka weyn Ilaahay dartiis inaad qofka u jeclaatid, qoys iyo qabiil iyo dana gooniya aadan u jeclaanin. Waa iimaanka waaweyn ayay ka mid tahay inaad qofka Ilaahay dartii u jeclaatid. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Maalinta qiyaamaha wax alla wixii isjeclaaday waa dhammaanayaan, mana baaqi noqonayo ilaa maxabbada Ilaahay dartiis dadka isku jeclaaday mooyaane, maxabbada kaloo dhan way dhammaan. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu nacaa gaalnimo inuu u laabto siduu u nacahaya dab in lagu tuuro. Ileen qof kaste inta lasoo qabto dab in lagu rido naftiisu ma ogola, wayna dhibsanaysaa. Wax alla wuxuu uga badbaadi kas uu samayn uu ku badbaadi karoo kastana waa samaynaya. Laakiin gaalnimo inaan Ilaahay kuu celin oo Ilaahay kaa badbaadiyo, nicidda aad nacaysid gaalnimada sida aad u nacaysid waa inay noqotaa si lamida sidaa u nacaysid dab in lagugu rido. Qofkaasi waa qof islaamkiisa jecel oo diinkiisa ku dheggan weeye. Asbaabaha soo jiida Ilaahay maxabadiisa iyo galgacaylkiisa waxaa kow ka ah qiraa'atu lqur'aan bitadabbur waltafahumi limacaaniih. Qofku qur'aanka markuu akhrinahayo waa kalaamullah, waa kii Ilaahay kugu xirahayay, waa Ilaahay kalaamkiisii inuu qofku ku akhriyo maskax joogto oo xaadir ah, macaanidiisana uu raacraaco oo uu dhuuxo, ayuu ku gaarayaa Ilaahay inuu markaas jeclaado, qalbigiisu Ilaahay ku weynaado, cadamada Ilaahay inay qalbigiisa ku weynaato. Arrinkaa isaga ah Ilaahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed oo aan kugu soo dejinnay. Mubaarak baa Ilaahay ku tilmaama, mid la barakeeyey, barake iyo khayr oo dhan baa dhex taalla. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi, in lagu tadabburo Oo macaanidiisa la dhuuxo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Qur-aanka miyaynan ku tadabburayn mise quluubtiiba quful baa, qufulle ayaa saaran? Haddii qalbigu qufulo yahay oo xiro yahay, qur'aanka macaanidiisa ma dhuuxi karo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga cadamadiisu inay ku weynaato haddaad doonaysid, meesha koowaad oo laga helaa halkaa wey. Walidaalika Abu Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: qifuu cinda cajaa'ibihi. War qur-aanka cajaa'ibtiisa istaaga, ag istaaga oo dhuuxa. Waxarikuu bihi alquluub. War quluubtiinna qur-aanka ku nooleeyo, ku dhaqaajiya. Walaa yakun hamu axadikum aakhira asuura. Hamigee qofkiin yuuna noqonin suuradda inuu dhammeeyo, juska inuu ka gaarsiiyo yuuna noqonin, ee hamigu ha ahaado inuu macaanida fahmo, qalbigiisa ku nooleeyo, qalbigiisa ku dhaqaajiyo, qur-aanka cajaa'ibtiisa uu dul istaago.